Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahadadha u sugnaatay. Bacdayn, insha Allahu tacaala, waxaanu rabnaa inaanu ka hadalno wararka haddii alla ku baraha bulshada la wareejinahayo ee been abuurka ah ee ummaddan sharafkeeda iyo wanaaggeedii iyo qayimkeedii mataqaanaa haddii lagu jaa'ifaynahayo. Waxaan leenahay, waxaan ummadda Soomaaliyeed aan dhammaan u sheegaynaa, inta waxgarata, walaalaha, dadka nala dariska ah, meel kasta oo mataqaana codka laga maqlo, in dacaayadda la iska dhaafo, war saxaafadeedka beenta ah iyo mataqaana dadka mataqaana xumaanta faafiya. Waxaan leenahay, hadalka la leeyahay beesha reer Xaaji Saleebaan iyo Al-Shabaabaa heshiiyey, waxaan leenahay warkaas wax ka jira male, waa been, waa been, waa beeninaynaa, wax ka jira male. Saleebaan laba maaha, saddex maaha, afar maahan, Saleebaan hal wey. Dadka idinla hadlahayaana waa dadkii Saleebaan dhaqankooda matalahayey, waa dadkii Saleebaan haddii Alla kuu roon yahay hoggaanka u ahaa. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa annaga iyo nimanka Shabaabka ah ee khawaarijta ah ee ummadda Soomaaliyeed ku soo duulay, waxaa naga dhexeeya waa dagaal. Meel aan ku heshiinay iyo meel aan ku heshiin doonno midna ma jirto. Sida aan la socno, Al-Shabaab waxay ka kooban yihiin dad badan, qabiil aan Soomaali ku jirinna ma leh. Haddii marka ay Shabaab ay dadkii aryaha u aruurinahayey iyo dadkii ayaga u shaqaynahayey ee mataqaanaa canshuuraha iyo ummadda mataqaanaa uga dhex shaqaynahayey, hadday inta qabiil xoogaa ku jiraa inta gooni u bixiyaan ay yidhahdaan waa la heshiinay, arrintaas waxaan leenahay wax dadka Soomaaliyeed ay aqbalhayaanna ma ahan, wax aan annagu aqbalaynana ma ahan. Magaceenna iyo sharafkeennana wixii dhaawacaya waa diidana. Sidaas daraaddeed annagu waxaan la hadlaynaa waa ummadda Soomaaliyeed ee waxgarata, ee sharafkooda iyo diinkooda iyo halganka socda oo xorriyadda lagu raadinaya dadka mataqaanaa u taagan. Waxaan leenahay yaan mar habaabin. Reer Xasanaan waa taqaaniin, waa dadkii la laayey, ceelashoodii la gubay, ilmahoodii la afduubtay, xoolahoodii la dhacay, ganacsadoodii la laayey, waxgaradkoodii la laayey, culimmadoodii la laayey. Wey war hameen hore kii la dilay baa hadda weli mataqaanaa la kuu royahay, yaa ilmihii weli aysan aamusin. Ma fahamteen? Sidaas daraaddeed annagu ma nihin ilmo yaro dhinac loo gado la sasabo ma nihin. Haddii Al-Shabaab ay soo jabeen oo dhulkii oo dhan laga soo saaray oo ay is yidhahdeen dhinacaan Saleebaana wadda ka furan tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Saleebaan xisaabaa idin taalla. Dadkii aad ka layseen iyo dhibaatadii aad u geyseen baa idin taalla. Odayaashii saddexda ahaa ee Shabaab aaday, annagu horaa u sheegnay Saleebaan inaysan matelina, waa sheegnay. Waxaan leenahay yaana laga been abuuranin, yaana laga been abuuranin, yaana laga been abuuranin. Saleebaan dhulkiisa inta Shabaab ka joogo, tuulo ka joogo, taaka inta ka joogaan, wallaahi oo bilaahi tallaahi inaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.